Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay. Ani horta ma aqaani, waxaana ka siinin yacni sida fariinta loogu gudbinayo dadka oo ah yacni qofta markay dhibaateysan tahay. Sida run ahaantiina ma jecli inaan aniga dadka lacag aan ka aruuriyo oo qoftii aan u diro, ma fahmino. Tookadan waa tookadii labaad oo qof aan ka hadlayo. Hadda ka hor mar hore gabar ayaan maaragtay kasoo hadlay. Gabadhii Allah u naxariisto, lacag badanaad siiseen, lacag aan maskaxda geli karin aad siiseen, heer in la wada ayay ahayd. Laakiin tii rabbina way iska jirtay, gabar walaasheedana sabab ayay u noqotay. Taas horta aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin maanta gabar ayaa jirto, way isoo wacday, waxay igu dhahday: "Habaryarey, waxaan haystaa habaryartay, waalid ma aan haysto, nin ima ma qabo, laakiin caruuraan haystaa, waxaan cunay waxaan cabno ma aan haysto, aadaan u dhibaateysannahay. Hooyo habaryarteeyo xanuunsanna waan hayaa, qof wax isiineysana ma aan haysti." Gabadha waxaa la yirahdaa Madiina Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa. Telefoonkeeda shaashadan kusoo qoraa. Qofkii walaal ah oo u awoodi karo gabadhaas inuu caawiyo, please telefoonkeeda marka hore wacaysaan, waad weydiineysaan telefoonkeeda. Iyada keliyaha haysato, qof kale ma haysato. Hadday ku tiraahdo Madiino Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa oo magacaa saddexan ay sheegato, walaalayaal, waxaad u awoodi kartaan siiya. Yacni dadka YouTube-kayga ku xiran oo Sacuudi jooga, gabadhaas waxaad u awoodi kartaan siiya. Telefoonkeeda shaashadu ku qoran yahay. Adduunka meel walbo aad joogtid, gabadhaas hala caawiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana waan idiin naxariisanahe." Haddaan anaga isku naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka please gabadhaas caawiya. De wixii adduunyadan aada horumarsatid aniga ma helayi, adigaa helaysid, oo waxaad ku helaysaa xitaa adaa waxaaga sadaqaysatay. Anigoo laga yaabay ajarkii aan soo faafiyey oon idin soo gaarsiiyey intaas in maaragtay ajar Ilaahay iga siiyo. And I hope inaan agtiina ku khasaari doonin iyo Allah xaggiisa inaan ku khasaari doonin oo aan ku ceeboobi doonin, oo gabadhaas walaashanaad caawi doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. I love you dhammaantiin. Please caawiya gabadhaas walaashiina, insha Allah.